أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Dah, Dah suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadeeduna 135 aayatan, 135 aayadood weeye, ama 140 ama 142, intaasba waa la yidhaahdaa. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu 1641 kelimo. Waxaa kalay noqonaysaa 5242 xarafay noqonaysaa. Marka waxaanu soo gaarnay suuraddii 20aad. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Dah ayaa la yidhaha. Suuraddan suurad makiya weeye, dhammaanteedaa makiya. Mar hadday suurad makiya tahana, sida aanu soo mari jirnay, usuululcaqiida ayay ka warramaysaa. Aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheeda ayaa suuraddan looga warramayaa. Waxaa la yidhi suuradda tan waxay soo degtay Sayidinaa Cumar binulkhadaab intuusan soo islaamin kahor ayay soo degtay, oo islaamkiisaba ayadaa sabab u aheeday markii lagu dul akhriyey. Walow hadda markaasi arrintaas khilaaf uu ku jiro, ilaa waxaa lagu akhriyey Sayidinaa Cumar binulkhadaab Alraxmaanu calaa carshi istawa. Ee waxaan dhihi lahay waxaa lagu akhriyey ilaa laga gaaray Allahu laa ilaaha illaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Markaas ayaa waxaa weeye Sayidinaa Cumar markaasuu soo rumeeyey. Aqwaal badanna waa jiraan oo maaragtay suurado kale bilowgooda sheegaya, laakiin hadda suuraddaanana loo badan yahay in markaasi Sayidinaa Cumar binulkhadaab markuu soo islaamaya lagu dul akhriyey, oo uu dhahay: "Wallaahi haadaa maa kalaamu lbashar," ow dhah, "bashar bani aadama hadalkiisa ma ahan," ow dhah. Suuraddan marka hadda sidaas ayaa waxaa looga warramayaa usuululcaqiida looga warramayaa, aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa. Waxaana markaasi ugu soo horray doona aayadaha Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala ayaa ku xigaysa, qiyaamadii iyo bacsigii arrimahaasna aayadaha ka warramaya waa noogu jiri doonaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daaha, Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalik. Da'daas iyo ha'daas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmile muraadka loola jeedo. Waa wax badan oo markaasi awaa'ilu suwar xuruuftaas oo markaasi sidaas ah ayaanu soo marnay. Marka haddee cilmigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Xuruufulhijaa'igaas suurado badan ayaynu ku soo marno, haddaba ay noogu dambaysay Suuratu Maryam. Wax badan ayaana laga soo warramay Qur-aanka bilowgiisii markii aheeday ayaa laga soo warramay, hadda waxba ku celcelin mayno. Sidaas ayaa marka waxa weeye agsarka salafu saalix sidaas ayay maaragtay ugaga tageen. Marka hadda waxaa weeye daahaadaas waa xuruuf muqadaca ah, cilmigeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Dadkii khalafka ahay iyo xataa bacdi salafka ka mid ahoo wax ka sheegay waa jiraan, laakiin waxaa weeye sida raajixa saas weeye, saan horuu soo marna wax badan oo dadaa waxay yidhaahdeen daaha waxaa laga wadaa waa ismu min asmaa'i rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam magacaantiisa magac ka mida weeye, oo waxaa laga xadfay xarfunidihi yaa daaha oo kalantood weeye. Laakiin hadda waxa la isku waafaqsan yahay maaha.
Waxaa kaloo la yidhi maaragtay waa ficil amar, asalkiisuna waxau ahay daahaa oo macnaha da'il arla ah biqadamayka macan, oo nabiga calayhi salaatu salaam lagula khidaabaayo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam tahajudka uu habeenkii samaynayo ayuu naftiisa ku adkay jiray. Maxaa yeele habeenka dhammaantiisa ayuu marmar qumi jiray, markaasaa laguhu ina daalaan ayuu mid ayuu markaas uu ku joogsan jiray, midda kalena waa u raaxay jiray tacabka uga imaanaya. Markaasaa takhfiifaa la amray naftiisa u khafiifiyo. Kabacdi markaas kaana yusallii wayanaamu wayaquumu calaa rijlayhi macan. Markaas kabacdine nabigu waa dukan jiray, waa hurdi jiray, waa qumi jiray, lugihiisa dhammaantooduu ku istaagi jiray. Siyaaqa dambe oo hadda markaasi waxaa weeye aayadaha markaa ama isla aayadda ayaana markaasaa laga fahmaya. Si kastoo la yidhaahdaba hadda sida raajixa oo markaasi dariiqatu salafu saalix ah waxa weeye in cilmiga loo daayo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaba hadda waxaa weeye tafaasiirta sida hadda tafsiiruljalaaliinkan iyo aan badanaa wax ka akhrisana iyo maaragtay sidaba markaasi ay dhigayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka rasuulkiisa ayuu la khidaabayaa. Allah wuxuu dhahay maa anzalnaa ma anaan dejin calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alqur'aana qur'aanka kuguma dejin, litashqaa inaad ku dhibtoota daraaddeeda kuguma dejin. Maa anzalnaa ma anaan dejinow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala calayka korkaaga alkitaaba alqur'aana kitaabka qur'aanka litashqaa inaad ku dhibtootid. Sida hadda markaa horuu soo sheegnana waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee qiyaamuleylkaas ayuu aad iyo aad markaas ugu dhibtoo jiray. Marka nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay khafif can nafsika, naftaada ka fududay sayidka Maxamedka ahow, oo markaasi naftaada ka fududay oo ka khafiifi. Qur-aanka waxaa weeye inaad ku dhibtooto laguguma soo dejina. Waxaa kaloo laga yaabaa in loola jeedo macnaha waxaa weeye litashqaa litataciba nafsaka, naftaada inaad dhibto ood markaasi aad ka murugto calaa man kafara, dadka kufriyey oo markaasi umadaada. Fa innamaa calayka albalaaq ayaa leeyahay, waxaa korkaaga inaad risaalada gaarsiisay naftaada u raaxay oo haysdhibinaa leeyahay. Annagu qur-aankan waanu dejinnay, waxaana u soo dejinnay qofka kuwaana qaadanaya oo Alla ka baqaaye. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen maye, waxay maaragtay sabab nusuulku ahay hadalladii markaasi waxa weeye ay dhaheen kufaartu markay nabiga arkeen calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa tira badnaashadeeda iyo tahajudaadkiisa, ayay waxay yidhaahdeen waad dhibtoonaysaa oo waxaad ku dhibtoonaysaa annaga diintayna yaad ka tagtay. Diintooda adigu diin ma lahayne, waa weeye asnaamta ay caabudayeen, wax hadda maaragtay cibaadaa ma ahayne, mar haddii annaga diintayna aad ka tagtay diin oo maaragtay dhib badan ayaad gashay dheheen. Qur-aankaana waxaa lagugu soo dejiyey inaad ku dhibtooto ayaa lagugu soo dejiyey ayay leeyihin, haddow lacalla uu jiro say ka wadaan ayagu. Si kastaba Ilaahay wuxuu dhahay rasuulkiisa maa anzalnaa ma anaan dejin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka kuguma soo dejin litashqaa inaad dhibtootow dheh Ilaahay. Ilaa laakina ayuu dheh Ilaahay waanu dejinna qur'aanka tadkiratan waana daraaddeeda oo liman duul oo waana qaadanayo yakhsha alla ka cabsanaaya. Ilaa laakine anzalnaahu soo qadaray waanu dejinnay tadkiratan tadkiro daraaddeeda waano liman duulna markaas oo waano qaato yakhsha alla ka cabsanaaya. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey qofkii Ilaahay ka baqaayo inuu ku waano qaato. Tadkiratan mafcuulu lahu weye, mafcuul liajlihi, liman duul yakhshaa alla ka cabsanaaya oo qofkii qalbigiisa riqa ay ku jirto oo qalbigiisu jilacsan yahay oo mawaaciddu ama waanadu ay saamaynayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabsado. Tanziilan markaasi waa badelu min allafdi bificlihi naasibi lahu weeye. Tanziilan ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa laakina anzalnaahu waanu dejinay tanziilan dejin miman duul xaggiisa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa laakine anzalnaahu qur'aanka waan dejinay tadkiratan waana daraaddeed oo liman duul oo waana qaadanayo yakhsha alla ka cabsanaayo. Tanziilan waa mid soo degow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku miman duul xaggiisa ayuu ka soo degay khalaqal arla arlada abuuray iyo wasamaawaati samaawaadka alculaa oo koreeya. Waxaa weeye markaasi badelu min allafdi bificlihi naasibi lahu weeye. Macnaha waxaa laga wadaa waa ciwadu min atalafudi wa nudqi bificlihi muqadar weeye. Macnaha waxaa weeye nazalnaahu waanu dejina qur'aanka tanziilan dejin, ama waxaa dhihi kartaa markaasi unzila waa la dejiye qur'aanka tanziilan dejin, saasaana u fiican. Unzila waa la dejiye qur'aanka tanziilan dejin miman duul xaggiisaa laga soo dejiyey khalaqal arla arlada abuuray iyo wasamaawaati samaawaadka alculaa oo sarreeya. Arraxmaanu Allaha raxmaankaa xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Amase waxaa weeye arraxmaanudan iska mubtadayso, calaa carshi istawaa ku khabarta. Arraxmaanu allaha raxmaankaa cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa ku ekaaday. Arraxmaanu allaha raxmaanka ah udha Ilaahi subxaanahu wa tacaala istawaa waa ekaaday, cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu ku ekaaday. Waa istiwaa'an yaliiqu bihi, waxaa weeye istiwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga laa'iq u ah oo markaasi kayfiyadeeda aanan garanaynin. Hadda waxa weeye istiwahan qur-aanka meelo badanaanu kusoo marnay, wixii markaasi waxa weeye culamaa'ul islaam ay ku kala tageen, salafu saalix sida ay ku tageen iyo khalaf, waxa weeye waanu soo sheegnay. Wax hadda saasana kusii laalaaban mayno. Carshiga sidiisaba waxaa la yidhahdaa luqada sariirulmelig ayaa la yidhaha, ninka boqorkaa sariirtiisa aa la dhihi jiray. Oo Balqiisa waa tow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala nakiruu lahaa carshaha nandur atahtadii am takuunu min aladiina laa yahtaduuna, ku tegi doonaa haddii ala yidhaha suuratu Namli. Iyo Nabiyullaahi Yuusuf waa tow dha Ilaahay warafaca abaweyhi cala alcarshi, abaweynkiisa ayuu kor yeelay carshiga. Carshiga markaas waxaa weeye sariirulmeliga luqada la dhihi jiray ninka boqorkaa. Marka hadday istiwahana istiwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laa'iqa weeye, oo dadkii salaf waxaa weeye cilmigaas waa cilmiga mutashaabiha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u bandhigi jireen. Marka taas waxaa ka mid ah jawowdii Imaamu Maaliki oo markaasi caalimulmadiine ahay, jawowdii ninkii bidciga ahay ou siiyey oo su'aasha ka weydiiyey macnaha marka loola jeedo arraxmaanu calaa carshi istawaa, oo waxau dhahay alistiwaa'u macluumun ou dhahay, isuhu waa shay macluum oo la ogyahay, walkayfu majhuulun, kayfiyada Ilaahay u ekaadana waa laga jaahil yahay, waliimaanu bihi sideeda in loo rumeeyana waa waajibow dhahay, wasu'aalu canhu bidcatun, in wax layska su'aalna bidco waaye, akhrijuu canii hada almubtadic ou dhahay, ninkaa mubtadic, ninkan bidciga hala iga saarow dhahay. Markaasaa qoorta laga qabtaa masaajidkii laga baxshay. Dad oo mintida hoojiniyo maaragtay si aan waxba ahaynin wax u dhigaaya oo dariiqadii salafu saalix ina khilaafay iyo dariiqadii dadka muslimiinta ahay oo asxaabtii iyo maaragtay dadkii wanaagsanaayo ayagu markaasi diinta kusoo ijtihaadayo wax meel dhigay wax khilaafsan adduunka weligeeday soco jireen. Culummada khalafna, khalaf waxaa la yidhahdaa 500 oo sano kabacdi wixii markaasi ahay hijrada taariikhdeedii markii la joogo, ayagu way ta'wiiliyeen macno isaga laftirkiisu saxiix oo Ilaahay subxaana wa tacaala cunan maayo, laakiin sida hore ayaa in lagu dhaafaa sii fiicanba. Ayagu waxay yidhaheen istiile ayaa loola jeedaa oo tasarruf iyo qahar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ku milkiyey, maxaa yeele carshigu makhluuq Ilaahay abuurtay weeye, saas weeye. Markaas hadda labada macno oo markaasi waxa weeye labada macno oo waxayna istiwuhu wuxuu iska leeyahay laba macno uu iska leeyahay, alrukuubu waljuluus walistiilaau bilqahri watasaruf. Labada macnona hadda waxa weye luqada way ku soo arooreen, oo hadda carabtu waxay dhihi jireen istawa suldaanu cala alkursiyay dhihi jireen, suldaankii kursiga ayuu ku ekaaday, macnaa jalasay ka wadaan. Wastawaa cala alaqdaari waa haddana uu milkiyey gobolladii iyo dalkii maaragtay iyo meel walbuu milkiyo arradii ka mid ah. Wastawaa cala alaqdaarina way dhihi jireen, bimacnaa malaka waqahara weeye markuu maaragtay arrintaas ou dhulka uu markaasi saydareeyo. Middaa markay istiwaa wastawaa cala alaqdaari oo bimacnaa malaka ah, waatau dhahay shaacirkii qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mahraaqin ou dhahay, bashar ayaa milkiyow dhahay Ciraaq oo qabsaday, isagoo qabsigaas dhiig ousan ku daadanin, seefna aan markaasi maaragtay dadkii aan seefnaan lagula dagaalin, dhiigna uusan ku daadanin. Hadda markaas waxa weeye haddii la yidhaha midaan dambe oo istawaa markaasi waxa weye bimacnaa malaka wa qahara ah, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa laa'iqay u tahay, maxaa yeele Ilaahay makhluuqiisoo dhan asaga ayaa milki. Carshiga hadda waxa loo khasisaana waxay tahay carshigu makhluuqa Ilaahay ayuu u weyn yahay. Mar haddii waxa weeye carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga saydarada Ilaahay oo ku jiro, makhluuqa kaleentoodna markaasi min baabi owla ayay ka yihiin. Ee hadda wax kasta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu milkiyey. Marka hadda sidaas ayaa la leeyahay. Haddii kaleentood istiwaa'an yaliiqu bihi sidaas laysagaga daayo, waxba hadda markaasi tatabuc iyo midna aanan lagu samaynin, oo in la ogaado mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatulmakhluuq inuu ka nasahan yahay, oo sideenoo kaleentoodoo kursi ku fadhiisanaayo oo sariir ku fadhiisanaayo kale, taas qofkii ictiqaadiyaa waxa weeye caqiidatulyahuud waaye taas. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala arraxmaanu Allah raxmaankaa cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa ku ekaaday. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dhah haddana alle maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli dhulka ku sugan, iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadkii arlada dhexdooda ahaadoo makhluuqaada, iyo wamaa kii taxta saraa.
Rayska hoostiisa ahaaday, carradaa laga wadaa. Waxaase laga wadaa marka saas leeyahay toddobada arlo ayaa laga wadaa. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dhahay mulkan wa khalqan wa cabiidan, maa makhluuqow dha Ilaahay fi samaawaati samaawaadka ku sugan, caaqil iyo kayru caaqilba, iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Samaawaadka ee arlada waxa annaga caqligeenna uusan gudbi karin weeye, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadka arlada u dhaxeeya, iyo wamaakii taxta saraa arlada hoosteeda ahaaday, arlada amba carrada hoosteeda ahaaday, oo laga wado waxa weeye toddobada arlo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wain tajhar haddaad la jahartidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow bilqowli qowlka aad la jahartid, fa innahu alla yaclamu sira, sirta alla waa og yahay, iyo wa akhfaa wixii ka qarsoon. Wain tajhar bilqowli qowlka haddaad la jahartow dhah Ilaahay, fa innahu alla yaclamu sira wixii qarsoon alla waa og yahay, iyo fa innahu alla yaclamu sira wixii qarsoon alla waa og yahay, iyo wa akhfaa wixii kasii qarsoon. Waxa weeye naftu ay ku sheekaysanayso iyo waxa qalbiga kusoo dhacaaya oona naftu ku sheekaysanin. Sirtu waxaa weeyaa la yidhi wax nafta ina kusoo dhaca naftu ay ku sheekaysayso, wa akhfaana waxa weeye wax markaasi nafta kusoo dhacay oo aysan ku sheekaysanin. Intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Marka Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay naftaada jahar ha ku dhibin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahar naftaada ha ku dhibin. Qasadka laga leeyahay waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaharka in laga reebo ligayri amrin sharciyin, amar oo sharciya kayrkiis ou nabigu la jahro. Waxay ka dhigan tahay isagoo alla dhahaaya Ilaahay qani waa ka deeqtoon yahay jaharka, naftaada jahar ha ku dhibin weeye dikriga amase ducada ama qiraa'ada qur-aanka aad akhrinaysid, laakiin waa markay tahay Ilaahay maqashii ay tahay. Marka hadda haddii lacalla hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas hadda asaga kama dhacayn ee waxa weeye hadda qasadka laga leeyahay waa ummaddiisa waaye. Haddii qofku markaasi ee waxa weeye dikriga uu la jahro, ducada uu la jahro, qiraa'atulqur'aanka uu la jahro, qasadkiisuna ay tahay Ilaahay maqashii, laba arrimooday umid tahay inuu jahli ay tahay arrintaas, amase haddii jaahil uusan ahayn kufri ay u keento. Maxaa yeele Ilaahay wax maqashii waa arrin aad iyo aad markaasi Ilaahay maqaamkiisa wax ku liita weeye. Amase waxaa dhici karta ulajeedo kale inuu ka leeyahay markuu waxa weeye dikriga uu la jahraayo ama ducada ama qiraada qur-aanka uu akhrinaayo. Waxaa ka mid a masalanba haddii waxa weeye addoomanka uu irshaadinaayo, dadow masalanba waxaa weeye ayuu hanuuninayaa, qalbigiisuna xaadir weeye, shawaaqisha waxyaabaha qalbiga ka soo gelaana waysaga daafacayaa iyo waswaaska, taas waa badluubaa la yidhi. Haddii masalanba waxaa weeye ducadii waa la jahraysaahoo dadka markaasaad maqashay aad u duceeyeyso dadka aaminay leeyihiin. Waxa weeye waxaa kale masalanba dikriga waa la jahraysaa sida addoomanku wax kaaga qaataan, qiraa'atulqur'aanki waa la jahraysaa sida dadka kuu maqlaan, ee dadkaas inaad wax gaarsiisaad rabtaa. Waxaa kalood rabtaa markaasi qalbiga shuqul inuusan kaa soo gelin, ama waxaad doonaysaa waswaas ku soo gelaaya inaad isaga daafacdo, taasu markaas waa bannaanta. Laakiin haddii dikriga iyo ducada iyo qiraa'atulqur'aanka loola jahro Ilaahay ha la maqashiiyo, taas waxaa weeye xaaraam weeye. Markaasuu dhah Ilaahay wain tajhar haddaad la jahartid bilqowli qowlka fii dikrin aw ducaa'in weeye, fa ina Allaha qaniyun can iljahri bihi weeye. Maxaa yeele fa innahu alle yaclamu sira, sirta ayuu ogsoon yahay, iyo wa akhfaa wixii kasii qarsoon. Sirta iyo wa akhfaana waa sida hadda aan soo maraynay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray, waxau dhahay sirtu waxaa weeye maa asarahu ibnu aadam fii nafsihi, waxaa weeye bani aadamku waxa naftiisa uu ku qarinayo weeye. Wa akhfaana waxaa weeye maa akhfaa calaa ibni aadam, ibni aadamka waxa uu qarinaayo oo mimaa huwa faaciluhu waxa uu falaayo ah, oo waxyaabo uu fali doono ou qalbiga ku haya, wa huwa laa yaclamuhu, isla markaasina ma oga. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Marka waxaasoo dhan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Allaahu allow dha Ilaahay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Waxaa la wadaa markaasi sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska lahay. Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi yaa laga wadaa, alla xaq lagu caabudo koonkan ma ahan ilaa huwa alla mooye. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay al asmaa'u, asmaa ayaa u sugnaata magcaan alxusnaa u wanaag badan. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay al asmaa'u, asmaa ayaa u sugnaatay magcaan alxusnaa u wanaag badan. Waa 99-kaa la yidhi oo markaasi xadiiska ku soo arooray. Asmaa'da Ilaahayse subxaanahu wa tacaala saan meelo badan kusoo marnay, axaadiista saxiixaana soo aroortay. Ilaahay asmaa'diisu 99 keliya maahanoo waa ka badantaha, laakiin 99-ka marka la leeyahay waa inta markaasi qur-aanka laga helaayo. Intaas marka haddii aan ugaga baxno Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sifaadkiisa oo sifatulkamaalka iyo qudrada alle iyo waxdaaniyada alle aayadihii noo caddaynayey. Halkan marka waxaa laga gelayaa qiso ayaa laga gelayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahal ataaka, ma kuu yimida sayidka Maxamedka ahow, xadiisu Muusaa, Nabi Muuse sheekadiisi. Hashaan macnaa bimacnaa qad way noqonaysaa haa layidhi, waxayna noqonaysaa qisadaa Nabi Muuse oo markii Nabi Muuse waxyiga lagu soo dejinaayey iyo markuu Fircoon u imaanayey, Qur-aanka meelo badanaa lagu sheegay. Haddii nabiga calayhi salaatu salaam markaan hadda la leeyahay wahal ataaka xadiisu Muusa, markaan ka hor loo sheegay, hashaanu bimacnaa qad ayay noqonaysaa. Hadday tan uga horaysane istifaam oo litashwiiq ahay noqonaysaa wa taqriir ah, oo qofka saamica dihnigiisa ama maskaxdiisa ayaa lagu sugayaa. Jumladuna waxay noqonaysaa waa musanafo, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa lagula khidaabayaa, oo waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa dhahaya: innaa arsalnaaka bitawxiid, Nebi Maxamedow annagu tawxiidaan kula dirnay. Wax qariibnimaana kuma sugna arrintaas, maxaa yeele tawxiidka rususha lala diro ama adiga tawxiidka lagula diro waa sidii Nebiyullaahi Muusa loola diray weeye iyo ambiyadii ka horraysa weeye, oo kaabiran can kaabiran la iska daba jooga. Oo Nabi Muuse ayaa tawxiidka lagula khidaabay markii Ilaahay uu dhahay: inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Waa yahay, maxaa yeele Nebiyullaahi Muusa asna maqaaladiisauba ku khatimayo: innamaa ilaahukumullahu aladii laa ilaaha illaa huwa wasica kula shayin cilmaa og tegi doona ayuu dhahay. Marka istifaamtan waxaa loola jeedaa tashwiiqu saamic weeye, qofka saamica inuu hilow uu u qabo waxa markaasi loo sheegaayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wahal ataaka. Hashaan haddee qad haddaan ka dhignana waa saasoo haddii markaasi hore nabiga calayhi salatu salaam qisadan loogu sheegay, qad ataaka waxaa ku yimid weeye. Wahal ataaka, ma kuu yimidow dha Ilaahay, xadiisu Muusaa, Nabi Muuse sheekadiisii ow dha Ilaahay, id waqti ra'aa uu arkay naaran dab uu arkay, faqaala dabeedna oo u dhahay liahlihi ahalkiisi: umkusuu nagaada oo meeshaan ku nagaada, innii anigu aanastu waxaan kasay naaran dab ayaan kasay, lacallii waxaana mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naartaas biqabasin qoray aan idinkala imaado, ow amase ajidu aan helo cala naari naarta korkeeda hudan haadiyan midna hanuunsho aan ka hele. Qisadan hadda halkan ka bilaabanaysa Nabiyullaahi Muusa markii uu kasoo tegaya Madyan oo Masar u soo socday, oo markaasi meesha la yidhaahdo Siinaay oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waadiga ku yiilay waxyiga markaasi loogu waxyooday. Waxaa weeye qiso cusub weeye, hase yeeshee casharkeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum.